Laga xadhig jarayaa goob waxbarasho oo isugu jirta diin iyo maadi ay ka qayb qaateen inay qurbo joogta iyo qulqul joogta. Waxay haddana maxay hitay inay horena u samaysay qurbo joogta iyo inay qulqul joogtu inay mashruuc maxay tahay ah quudin ah oo laga sameeyey Masagan, haddana socda, soconna doona. Haddaba waxay u taagan tahay inay qurbo joogta deegaankan u dhalatay iyo qolqoljoogtu waxbarasho priority one waxaa waxbarashada inay deegaanka kan ka badbaadiso jahliga, horuna mariso waxbarashada tayaysana. Waad ogtihiinoo maxay tahay jahliga waxaa ka dhasha inay fakhri baa ka dhasha, tahriib baa ka dhalata, inay waxaa ka amni daraa ka dhalata, waxaa ka dhasha deegaan burburin sida dhirta jarista, dhuxusha, waxyaabahaasoo dhan baa ka dhasha. Laakiin mashruucanay hadda wadaan ee samafalka ah wuxuu baabi'inayaa oo meesha ka saaraya jahligii iyo wixii xumaa ee dadku samaynayeen. Haddaba waxawaaye qurbo joogta iyo maxay tahay qolqoljoogta deegaankanu waxay u taagan tahay mar kastaba inay dadkeeda gacan siiso, meel kastoo ay ka dhibaataysan yihiinna wax ka qabato. Mustaqbalka insha Allah waxay rajaynaysaa inay samayso secondary si ay uga kaaftoomaan dadkan deegaankan u dhashay meelo kale inay qabtaan, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad ka tegayeen, inay heerkaa gaadhsiiyay ayay diyaar u tahay mustaqbalka haddii Alla yeedhay. Waxaanse odhan lahaa in cid kastoo danaynaysa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ada yihiin iyo haddayna yihiin cid kastoo danaynaysaba, in jiidan ay taallo baahiyo badan oo kala duwan oo aada u ballaadhani. Waxaan leenahay welcome, wixii aad ka qaban kartaan dowladii, hay'adii, cid kastoo danaynaysay, welcome, waa laydinku soo dhawaynayaa. Dadka deegaankan ku nool ee maxay tahay deganina waa dad gashan karaya xoog iyo dhaqaale iyo maskax iyo waqti ku luminaya oo la shaqaynaya cid kastoo la shaqaynaysa. Inay waxaan kusoo gebagabaynayaa inay guddidii qurba joogtu soo wakiilatay ee ka shaqaynaysay halkan dhisaysay sidii loogu talagalay bay u sameeyeen, waqtigii loogu talagalayna way ku dhammaystireen. Assalaamu calaykum waraxmat.